Habdhismeedkii loo dhisi lahaa ciidanka qaranka waxba kama hirgelin. Xukuumaddii tan ka horreysay oo 5ta sano joogtay waxba kama aysan hirgelin. Xukuumadda hadda tan 3da sano usii dhammaan rabto iyaduna waxba kama ayan hirgelin. Maxay uga hirgelin waayeen? Waxay uga hirgelin waayeen oo ay isaga mid yihiin xukuumadda maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tii ka horreysayba in ciidankii qaranka ay dana siyaasadeed u adeegsadaan inay ka go'an tahay, in ciidankii qaranka inay kursigooda iyo xukunkooda ku ilaashadaan, aanay qaran ugu adeegin, aanay argagixiso kula dagaalamin, inay ka go'an tahay. Waa nasiib darro weliba inaan sidaa hadda anigu idhaahdo, waana mid aad iyo aad aan uga xumaay, laakiin runta in la qariyo maaha. Sida hadda la xusay, ciidamada qaranka ee argagixisadii inay la dagaalamaan ay ahayd oo joogay caasimadii qaranka oo meelo u jirta 20 kilomitir iyo 30 kilomitir, aan ognahay in Al-Shabaab ay canshuur ku ururiyaan oo baabuurta ku baartaan oo dadka ku xirtaan, in Raaskambooni oo nabad a la geeyo intaasoo boqolaaloo ciidana waxa ay ahayd arrin siyaasadeed oo loo adeegsanayay khaldan mawduucii iyo nidaamkii ciidamada wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeeda ee dalkooda naftooda u hurayana wixii ay ciidanka u qorteen ka baxsan. Waxaa marka anigu tala ahaan aan rabaa inaan idhaahdo, su-aalna ugaba dhigo, weliba gaar ahaan Generaal Tuuryare iyo Samiira iyo Cabdisalaamba aan dhex dhigo: macquul sidee ku noqon kartaa? Anigu lafteyda waa isweydiinaya in muddo ah, macquul sideebay ku noqon kartaa in arrintan siyaasadda laga heshiin maaye guardrails ama waxyaabo ilaaliya oo in ciidan qaran aanu cid walba iyo xisbi walba iyo shaksi walba oo talada hayo maanta wixii ka dambeeya aanay u isticmaalin arrin siyaasadeed, oo ciidanka terms of reference ama job description ee taliyayaasha amarka ay qaadan karaan keliya inuu noqdo amar difaaci qarankoo cadow shisheeye ah ku saabsan ama la dagaalan argagixiso keliya in lagu soo koobo, sidee macquul ku noqon kartaa ayaan isweydiinaya. Ilaa taa la gaaro ama madax ka duwan kuwii hadda ina soo maray, weliba labadii isaga dambeysay, ninkii hore iyo kan hadda talada haya, oo hamigoodu siyaasadeed uu ka tan badan yahay tii xilka qaran ee ay hayeen, in la helayo in kale ma hubno, laakiin inta laga helayo in la hubiyo inaanu ciidanku noqon mid arrin siyaasadeed lugaha loo geliyo, dowladaha xubnaha ka ah federaalkana ay sidii hore loogu heshiiyey u fuliyaan qaybtooda ama doorkooda iyagu kaga aadan national security architectureka, ciidan qaran oo isku dhafan oo qolo gaara iyo reer gaara aan ahayn, shaksi gaara aan u shaqayn, in la wada dhiso.
Waa garta.
Intaasaan uga baxayaa. Mahadsantaha, Mawlid.
Waa tahay, xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Generaal Tuur yaraan siinayaa su-aashaas aad soo dhex dhigtay martida barnaamijka. Generaal, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Waxaan haddaaya rabay inaan inkastoon ka gudbay, Cabdisalaana wuxuu kusoo celceliyay erey ah ayadoon la heshin ciidan lama dhisi karo. Waxaan isleeyahay ereygaas waa erey siyaasadaysan. Su-aasha xildhibaankuna waxay cuskan tahay sidee loo dhisi karaa ayadoo siyaasadda laga heshin ciidan iyo ama ciidanka looga ilaalin karaa siyaasadda. Horta ciidanka shaqadiisa waa inaan ogaanaa. Ciidanka qaranka shaqadiisu maxay tahay? Ciidanka qaranka shaqadiisu waa saddex baa ugu muhiimsan: waa difaaca qaranka haddii lasoo weeraro, iyo ilaalinta midnimadiisa dhuleed iyo cireed iyo badeed, iyo gurmadka markii waxyaaba waaweyn dhacaan la gurmado. Ciidanka marka qaran Sharciga waxaa noogu taalla dowladda dhexe ayuu hoos tagaa oo amarta. Haddii marka ay dhacaan, haddii waddankii cadow soo weeraro, cadowgaas in ciidamadu difaacaan oo amarka waxaa laga rabaa dowladda dhexe. Haddii isla dalkii gudihiisa qolo ka mida ay dalkii kala furfurayaan oo midnimadiisii iyo wixii ay dhaawac gaarsiinayaan, dee ciidankaasu inuu midnimadaa ilaaliyo qolada amraysa waa dowladda dhexe. Haddii dhibaatooyin waaweyn oo caalamiya fatahaad yimaadaan, masaa'ib waaweyn ay yimaadaan, qolada amraysa. Marka waxyaabaha la isku qasayo, ciidanka in siyaasad loo adeegsado oo xilli doorasha socoto doorashadii ciidan lagu boobo ama ciidankii dad aan midnimadii qarankana dhaawacayn, cadowna dalka u soo hogaaminayn ciidankii laga horgeeyo, waxyaabahaasaa la yidhaahdaa siyaasadeynta ciidanka. Laakiin ciidanka siyaasadeyntiisu ma aha sida haddii dalka la soo weeraro loo difaacayo oo dowladdu ciidanka amar u siinayso in dalka la difaaco, ayaa dalka gudihiisa haddii qolooyin dad jooga amba guruubo jooga amba noocyo jooga amba maamullo jooga hadday isku dayaan inay dalkii kala dhantaalaan amba heshiisyo la saxiixdaan cadow dalku leeyahay ama dalkii u soo siyaasaddii guud iyo dastuurkii ka hor yimaadaan, waa isku mid. Sidaas inay dowladdu amar siday u siinayso markii in dalka la difaacay amar u sii kartaa dowladdu inay ciidamada dalka ilaaliyaan. Arrimaha marka waa arrimo u baahan dabcan dadka caamada waa lagu khaldi karaa, laakiin dadka cilmiga leh oo siyaasadda ku jira oo ciidanka ku jira laguma khaldi karo. Saaxiibkay marka Cabdisalaan waa nin siyaasiya. Annagu hadda ciidanaan ka shaqaynaa iyo Soomaaliya sidee ciidan xoog la u yeelataa iyo sidee u hormartaa iyo sidee isku difaacdaa baan focuska saarnay, siyaasadda xoogga maanan saarin. Laakiin warkii siyaasiyiinta waaye, waa warkii maamulada qaar ayadoon la heshiin ciidan ma dhismaayo. Heshiiskuna waxaa laga yaabaa inuu yahay laba shakhsiyoo is haysta, madaxweynihii federaalka ee shakhsiyaa is haysta. Haddaanan kula heshiin ciidan ma dhisi kartid, shidaal ma qodi kartid, cunaqabataynta ma qaadi kartid, hubka deynka lama cafi karo. Arrimahaas bay daba kacayaan. Marka horta taa waa taa. Su'aashaan u soo noqonaa hal daqiiqa, hal second. Su'aasha waddankeenna, waddan Soomaaliya waa waddan soo koraya. Khalad nin baa caana hadda kahor waxaa uga dhacay baa baashaan bulacda, qofba siba u yaqaana, waa uga dhacday caanihii. Marka mar dambaba ninkii caanihii waa lagu sari waayey. Caano marka la soo la sheegaba bulacu xusuustaa. Raggeenna amba meelaha qaar ciidamadu dhibaatada u geysteen xilligii Siyaad Barre ee ciidan marka la soo hadal qaadaba dhibkii iyo barkadihii la gubay iyo diyaaradihii magaalooyinka lagu duqeeyey xusuusanaya. War mar kasta caanaha bulac kuma jiraan, caanaha mar kasta bulac kuma jiro, mar buu ku dhaco waa laga saaray. Yes, si saxa ha loo dhiso saan ciidamadu dadka u baabi'in, saan ciidamadu sidii hore ugu noqon yeelan karaan, laakiin dalku hore u socdaa. Dal maanta waxaan joognaa ciidankiisu ay 50,000 ka badan yihiin, ciidankiisu ay droniski leeyihiin, ciidankiisu bayloodyo ilaa 100 ka mida loosoo tababarayo, mar dhow diyaaradahoodii la keeni doono. Dal waxaan joognaa ay u dalban yihiin maraakiibtiisa ciidamada badda ay u dalban yihiin. Shuruuc saxa ha loo sameeyo waa argumenti sax, argumenti sax weeye, waa wax socda, process socda weeye, waa in la iska kaashtay u baahan tahay. Laakiin weelku waa dhex, weelku waa dhex, galaasku waa dhex iyo waa buuxaa.
Waa garta.
Doodu ha ahaato galaasku waxaan aaminsanahay waa dhex, dhex inuu buuxsamaanaan u baahannahay. Argumentiga ah galaasku waa ebir, waxba kuma jiraan, ha lagu kala tago, dowladaha dariska aan kala aadno, ciidamada qaranka aan ka door bidno ciidamada ajaanibta, aan dariska ka door bidno Itoobiyaanka, aan ka door bidno ciidanka Soomaaliga, waana dilayaan. Coocinta dadka la coocinayo beliis ha la joojiyo, cidna u dan maaha. Aad baad u mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay Jenaraal, waa mahadsan tahay. Gabagabadii waan ku jirnaa, marka waan siin doona xildhibaan Mursal, waa ku siinaya.
Waxaan u malaynayaa inaan kelmad leeyahay
Waa leedahay, waa leedahay doonaa. Cabdisalam, soo dhawow.
Horta qof yiri dooda inta badan waxay ku socotay see ciidanka loo dhisaa, maxaa naga maqan, xaggee marnaa, laakiin looma baahna ciidan iyo horta qof yiri meesha ma leh. Waa fahamkaaga, with all respect, General Turyare. In uu ciidan dhisan yahayna oo hadda uu ciidan jirana, in ciidan wiilal Soomaaliyeed oo dalka oo dhan difaaca, hal cadow dalkan leeyahay Al-Shabaab ka difaaca oo meel kasta ku dirira inay jiraanna waa jiraan, waana ciidamo degaan waaye, saasay sharaf ku leeyihiin. Wiil kasta oo furinta taagan oo ultimate sacrifice-ka naftiisa bixinaya oo raba in gabadha Walaashiisa oo la dhalatay iyo wiilkiisa ay sharaf ku noolaadaan, waa sharfan yihiin. Laakiin ciidan Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay oo maanta daroonno soo gadanaya oo diyaarado soo gadanaya oo bayloodyo tababartay oo Soomaali ay heshiis ku tahay ma jiro. Yacni inta taas laga fahmayo ayay ku xiran tahay in Soomaaliya ay heshiiso. Ma jiro, waa halis, dowladnimaday halis ku tahay, khatar soo socota waaye. Mana aha wax dhacay sideetameeyadii iyo baraaga la dugay, waa wax practically, yani saa haddaa u sharxay, iyadoo ay hypothesis ahayd shalay dhacay waaye oo maanta dhacay, oo dana siyaasadeed uu nin leeyahay degaano Soomaaliyeed u istaagaya oo xuquuqa dastuuriga qof in la doortay inaan la dooran u daboolaya oo madax isaga uu rabo ku dhisanayay dhacday. Marka buluca caanaha weli waa ku jira, ha laga saaro iyo see oga saarnaa iyo inaan ka sheekaysana loo baahan yahay. Laakiin ciidan qaran oo Soomaaliya oo heshiis ku tahay waxaa jira keliya mid haddana horseedi doona burbur iyo inay Soomaali kala tagto. Marka saasna ma fiicna, cid rabtana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in ciidanka qaranka iyo arrimaha kaloo jira oo dhan oo reconciliationka u baahan in salka loo dhigo. Haddii kalena in winner la helo dalkan, inuu qof sida hadda Rwanda soo qaadatay, Rwanda nin baa ku guuleystay, isagaana taariikhda qoray. Marka winner in la helo iyadana wax la yaqaano waay. Ani kama bologaraynba taas mogta. Haddii qof dalkan intuu ku guuleysto wada qabsan karo, laakiin sidaan in lagu noolaado oo chaoska ah wax caqli ah ma aha, wax maskaxna ma aha, wax dadnimadeena iyo Ilaahay garashaduna sii la socon karana ma aha. Waxa waa u baahan deganaan iyo caqli in lagu fahmo. Nin keligiis iska samaysan karana ma jiro. Dalkan wuxuu u baahan yahay partnership iyo stakeholderskiisa inay arrimahaas ka wada hadlaan. Haa, caanaha weli, with all respect, General Turyare, buluc baa ku jira, weliba buluc, weliba buluc weynaa ku jira.
Su'aal, su'aal, hal su'aal. Hal su'aal. Hal su'aal baan rabaa bis, waa hal su'aal bis. Cabdisalaanow, ra'iisul wasaaraha markaad la shaqaynayso, chief staff ku ahayd, ciidankii dowladdu ma ciidan deegaano u ahay mase ciidan qaranaad maamulaysa?
Ma jirin. Aniga hadda weligeyna saas ma qabin, positionkaasaan qabay. Ciidan qaran oo Soomaaliya ah ma jiro because state Soomaaliyeedba ma jiro. Ani waxaan aaminsanahay ani haddaa adiga hilib ciirin calooshaada u qarinayso.
Marka dowlad bilaa ciidana Dowlad bilaa ciidanaad ahaydeen marka.
Eeg, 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 doctor, sug, ayayna hadalka goosane. Adiga haddaa hilib ceyrin calooshaada u qarinaysa adiga ku jirtaa. Aniga waxaan aaminsanahay inaan state naga burburay oo aan complete noo ahayn aan dhisanayno oo aynaan weli statekii buuxin. Taasuuna ciidanka ka mid yahay, qayb ka mida waaye. Ciidan Soomaaliya, Somaliland yaa ciidan u tahay mise Soomaaliya Somalilandna Soomaaliya ka saartay? Tee rabtaa? Ma Somaliland baa Soomaaliya ka saartay oo waa iska daysay, mise ciidanka Soomaaliya Somaliland oo ciidan u yahay oo ay diyaarad u saaran tahay? Ma kuwan jooga halkan Puntland ciidan u tahay? Ma kuwa Jubbaland ka soo eryayo ciidankii Soomaaliyeed oo tagay oo ka soo eryayo diyaaradaha soo saaraya sidii dad soo qafaalaan ciidan u tahay? Ma kan Baydhabo jooga oo ku dhahaya aniga ciidanka dowladda Soomaaliya waxa iga fiican kan Ethiopia ciidan u tahay? Niyow, realityga in la face gareeyaa fiican. Wax weyn baa naga khaldan, riyada iyo sacabka iyo waxaas dowlad horaa nooga dhuntay, naga daaya. Practicalityga u soo jeeso, dowladna ma haysatid, ciidanna ma haysatid, billahi calayk.
Jeneraal Turyare hoos buu u dhacay. Jeneraale, hoos baad u dhacday. Waa ra'yi akhir. HBN ra'yi waa lagu kala duwan yahay, in sidaas loo doodana waa fiican tahay. Waa yahay. Jeneraal kuma jeedo, weli kuma jeedo Jeneraal Turyare, hoos baad joogtaa baan filayaa.
Waxaan warka warka bis isku laysku celcelin maayo, maya laysku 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 maya laysku celcelin maayo.
Way muhiim ah in la isku celceliyo. Waxaan umar ani I rest my case. Intaas intaasay iga dhan tahay keliya. Waa
Dowladna ma haysano, ciidanna ma haysano ayaan ka qornay. Cabdisalaan, dadka Soomaaliyeed aan u bandhigaynaa inaan zero nahay, inaan 95-tii joogno, 96-dii inaan joogno. Aniga waxaan aaminsanahay dowladna waa haysanaa, waxbaa naga dhiman, dhismaheedii waxbaa ka dhiman. Ciidanna waa haysanaa, bayskiisa waa haysanaa, inuu hormaro oo la ballaariyo oo deegaan kastoo Soomaaliyeed la gaarsiiyo na hadday maamuladu ogolaadaan, maamulada qaar diidan hadday ogolaadaanna waxbaa naga dhiman asigana hadday maamuladu ogolaadaan isle.
waxaas romanticizing aa la yidhahdaa, Romanticizing iyo romanticizing the case.
Aad baad u mahadsantihi, aad baad u mahadsantihi.
Waayahay, waa mahadsantiin akhyaarta. Waan jeclaan lahaa inaan halkaas ka sii amba qaado, laakiin waqtiga cariiri weeyaan. Intii aan ka codsanay xataa waan dhaafnay. Samiir oo kugu soo gabagabayn doonaa, waxaan kaa hormarayn doonaa abukaat Zakariye iyo xildhibaan Mursal, adna waa noo soo gabagabayn doontaa. Xildhibaane, soo dhowow, gacantaa kuu taagan. Abukaat Zakariye raallahu waa ku imaanaya. Xildhibaane, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Waa maqashaa, Mawlid, soo maaha?
Ha, si wanaagsan, xildhibaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii waxaan ugu soo noqday keliya hal qodob oo arrinkii Etoobiya aad weydiisay inaan wax yar ka idhaahdo. Doodda hadda saaxiibaday Cabdisalaam Salwe iyo Generaal Tuuryare, waxaan runtii ayadana ka leeyahay ciidan aan qaabka uu u shaqeeyo heshiis ku nahay ma haysano. Ciidan qaran waan haysanaa, laakiin qaabka uu u shaqeeyo iyo talada uu ku howlgalo mid loo dhan yahay maanta maaha. Intii dambe kuma wada raacsani, laakiin intii dambe ee Cabdisalaan yiri oo ahayd Somaliland maanta oo Soomaaliya ka mid ah, gobollada waqooyi oo Soomaaliya ka mid ah, Puntland oo Soomaaliya ka mid ah, Jubbaland oo Soomaaliya ka mid ah, iyo dowlad goboleedyo kale ama dowlado xubno ka ah federaalka oo ciidanka sida ay uga howlgalayaan aan heshiis lagu ahayn ama aan laga rabin ayaa jira. Qaabka su-aasheedii marka koowaad aan u dhigayna weli jawaab waafi ah kamaanan helin. Ilaa jawaabtaas aan helno oo ciidanka in qaabka ay ku howlgalayaan shuruuc iyo nidaamyo laga soo saaro heshiis lagu wadaya oo siyaasadda ka baxsan, oo hadba xisbigii yimaada ama shaqsigii yimaadee talada qabta hankiisa siyaasadeed iyo rabitaankiisa siyaasadeed inuu ciidanka qaranka oo cadow argagixiso iyo cadow dibad nooga yimid inay dalka ka difaacaan ay ahayd muhiimadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad ee loo dhisay, in meelo nabdoon lagu weeraro sidii hadda Raaskambooni ka dhacday. Waa waxyaabaha u baahan inaan isaga nimaano. Inta taa laga xalinayana ciidanku ciidan qaran oo heshiis lagu yahay noqon maayo.
Waa gartay.
Tan Etoobiya haddaan usoo noqdo, waxaad moodaa runtii in wafdigii shalay yimid iyo wafdigii ka horreeyey ee tegey Addis Ababa ay runtii tahay arrin ku dhow khayaano qaran. Aniga aragtidayda, sanad dhan ayaa waxaa dalka lagu howlgelinayay, madaxweynuhu uu masaajid iyo xafiis iyo baarlaman hortii uu ka lahaa Etoobiya wax wada hadala iyo horfariisad aan la gelayno maleh ilaa ay ka noqoto heshiis kushee isafgarad kusheegi ee Muuse Biixi kula saxiixatay Addis Ababa. Isafgarad kusheega warqad hadalka ah iyo talada iyo sida loo dhigayo warka oo ah xariiqyada dhexdooda la akhriyaa ama you read in between the lines, waa waxba kama jiraan. Legally binding waxa ah oo adduunka uu isku afgarto oo lagu heshiiyo waa inay clear yihiin oo ay cad yihiin oo sida dharaarta ay u caddahay ay u cad yihiin oo cid walba ay arki kartaa. Baarlamaanka Soomaaliya sharci ayuu gudbiyey 2dii Janaayo 2023, maalin kadib markii is-afgarad ku sheega Addis Ababa lagu saxiixay. Sharciga uu baarlamanka gudbiyey waxaa ku qornaa in xukuumadda Soomaaliya aanay wax wadahadal la gelin dalka Etoobiya ilaa ay ka noqdaan, marka koowaad ilaa ay ka noqdaan isafgarad ku sheega, marka labaad ilaa ay qiraan in aysan mar dib dambe ugu xadgudbayn midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Tii koowaad oo ahayd ka noqosho meel lagu soo qaaday oo ay ku caddahay ilaa hadda ma ay jirto. Waxaa kaloo xusid mudan runtii isbuuc ka hor in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay warqad qortay oo ay ku eedeynaysa ciidamada Etoobiya inay ciidamada Soomaaliya ku weerareen oo ku laayeen oo qaarna ku dhaawaceen degmada Doolow oo gobolka Gedo anigu aan xildhibaan u ahay ka soo jeeda. Isbuuc yar wax ka yar kadib in haddana nala yidhaahdo Etoobiya waa walaalaheen, waan heshiinay, diblomaasiyaddaa sidan ku jirta, danteennaa ku jirta, waa gafkii ugu weynaa oo garaadka bulshada Soomaaliyeed ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u geysanayso. Wax la aqbali karana maaha. Meesha ay ku dhammaatana kolley waanu arki doonaa. Intaasaan kaga baxay.